Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan rasmiya ka soo saartay kiiska dilkii loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta oo Salaasaha ku dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaasha kiiskan oo loo haystay ilaa lix askari oo ku jira taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Shucayb Cabdi Maxamed. Sidoo kale maxkamadeynta raggan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana hore xeerlaalinta maxkamaddu u sheegtay in dilka Dhagajuun uu ahaa mid si olokaca loo geystay, kuna ogaadeen baadhista la sameeyey warbixinada guddida gaarka ee loo xilsaaray dhacdadaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in taliyihii hore ee booliska degmada Howlwadaag, Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, lagu riday xukun 5 sana ah oo xabsi ciidana, halka sidoo kale deble boolis Bishaar Axmed Cabdi lagu xukumay 5 sano, kaas oo haatan baxsada ayna ku raadjoogaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in min 2 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay eedeysanayaasha kale ah Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaa kale oo xabsiga usii dheer inay bixiyaan magtu marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, Ibraahim Abubakar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo rasaastii lagu furay dhaawac ka soo gaadhay. Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaa xilli habeena, gaar ahaan 21-kii Janaayo ee sanadkan, lagu dilay iskooska Halwadaaga magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, saacado kadib markii uu kasoo laabtay waddanka Turkiga oo lagu qaaday arrimo caafimaad. Ilwaad Yuusuf Deyr, BC TV, Hargeysa.